Eeriboodho, shirkado, haddii ilaahdo shaqo wanaagsan, shaqo qaran, haddii ilaahdo mushaharkuu kordhiyo, haddii ilaahay qadarkeeda leeyahay wax wanaagsan uu ballan qaaday, ballanqaadkiisaan baa anagu bognaa, waana la shaqaynaynaa intaa.
La sheegi karaa, la taaban karaa ma jiraan. Haye, wax alla wuxuu qabtay ma jiro, wax alla wuxuu qabtay ma jiro.
Shantii sannadood ee uu joogay anigu waxaan ku talin lahaa in taariikhda laga saaro.
Dee Muuse ku kalsoonow, Kulmiyana waynu wada hayne, iminkana burhkaasaannu ka sidanaa.
Waxqabad daba buu qabtay, dowlad tayala baynu haysanaa.
Waxaanu ku sugannahay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanu saaka aanu haddaanu nahay bahda MMTV aanu u kuurgallay bal sida ay shacabku u arkaan shantii sane ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka hayay, waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba waxyaabihii kale ee aan u qabsoomin ee ay bulshadu ay aaminsan tahay. Waxaana bulshada magaalada Ceerigaabo qaarkood oo aanu mikrofoonka horgeynay ay sheegeen waxyaabihii ay ka aaminsanaayeen intii madaxweynaha Somaliland uu talada dalka hayay shantii sane oo ku ekayd 13-ka Noofembar, 2 maalmood ka hor ahayd. Shacabku waxay ku jawaabeen aragtidoodaasi iyo waxay ka qabaan sidan.
Somalilanba markaan eegay oo meday oo shiday, toddobadii Siilaanyo hayey iyo shantii uu ahayey Muuse Bixi ayaanba waxqabadba ka gartay, kuna fahmay, kuna aragnay. Waayo, xukuumadda Siilaanyo iyo xukuumadda Kulmiye waxay ku suntan tahay waxqabad. Sidaa laadligeed annagu waa u hambalyaynayna, waxaannu leenahayna kursigaa sii joog oo sii joog oo sii joog. Waxaan ka sheegi karaa waddadii oo kala badhnayd wuu dhammaystiray, cusbitaallo, haddii ilaa qadarkeeda leeyahay eeriboodho, shirkado, haddii ilaahdo shaqo wanaagsan, shaqo qaran, haddii ilaahdo mushaharkuu kordhiyo, haddii ilaahay qadarkeeda leeyahay wax wanaagsan uu ballan qaaday, ballanqaadkiisaan baa anagu bognaa, waana la shaqaynaynaa intaanu noolnay haddii ilaahay idmo.
Waxaan ku xusuustaa horta de Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wixii aan kuwii hore uunu qaban dee wax ka bedelanoo haddeer uu qabtay anu hadda maan arko. Laakiin xagga nabadgelyada iyo xagga horumarka haddii la fiiriyo dhulkaa kale, haddaynu ku fiirno Soomaalida kale, dee wax badan buu qabtay. Waayo waxaa muhiim ah qofka waxa weeye waa nabadgelyada. Marka ay nabadgelyadu sugan tahay, dee waxa weeye wax kale oo hadda la raadiraadiyaa waaba iska yar tahay. Hadda qofka bini'aadanka horta waa bini'aadan, waxna waa gafaya, waxna waa hagaajinayaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay intii hadda Muuse hayey madaxweynaha Somaliland wax badan uu qabtay, wax badan waa qabtay, waxna hadda qabiyay ka yihiin. Marka waxqabadkiisu waa badan yahay. Wixii aanu qabanna hadda waxay la tahay kuwa ka dambeeya qaban doona.
Run ahaantii 3dii sano hore waxbuu qabtay, laakiin labadii sano u dambeysay waxaa ka jiray wax la yidhahdo, waxaa hareeyey buuq iyo qalalaaso. Run ahaantiina Somaliland inkastoo aan taa looga baran, run ahaantiina marka waxaan odhan lahaa u tur dalka, sidoo horena sida kuwii hore oo kaleeto kudaysho inuu ku daydo wala waxay ahayd qori isku dhiib, laakiin hadda waxay u muuqataa inay xaaladdu faraha ka sii bixayso, aan sidii hore ahayn. Marka waxaan odhan mudane madaxweyne kan tanaasul.
Wax badan buu qabtay. Ramaasow geedaa maxaa deerta run baa la yidhi, 7 cashaan ku soo baxaa. Waxqabad daba buu qabtay, dowlad tayala baynu haysanaa. Waxa weeye dadka hadlayaa dunimcay cunayaana bismillah ha yidhaahdeen. Waxaana idiin sheegayaa shalay waxaa lahaydeen aabbow Cirow, berri hadduu qabto waxaa odhanaysaa waa ku khasaaruudhe. Marba kii jooga mooye kii kalunbay ammaantaa Soomaalidu.
Tobanka Nofembar inuu ahaa keligiitaan isla mida Maxamed Siyaad Barre oo uu la soo baxay astaamo shabaha tii ay lahaayeen waanu ka dagaalamaynaa 1991 iyo ay waqtiyada ka dagaalamayeen. Tan kalena marka la yidhahdo waxqabad, Muuse anigu wax muuqda uma hayo aan ahayn inuu ka soo kobiyeeyey shaqo qarantii waagii uu samayn jiray Maxamed Siyaad Barre. Intaa mooye wax kale uma hayo anigu Muuse. Waxaan ku xasuusan doonaa dictaatornimada iyo dadkii uu laayey dhowaan mudaharaadadii kala duwanaa ee ka dhacayay gobollada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi intii uu talada dalka hayay waxaan ku xasuustaa, allaahuma istacaal, 5 sano oo dadku uu ku noolaa nolol beena, 5 sano oo dalka iyo xaaladda dadka iyo caafimaad darro, iyo waxaan ku xasuustaa In dalka qabyaaladiisu aad u sii korodhay. Sidoo kale waxaan aad uga xasuustaa in dalka xaaladiisu aad iyo aad ay isku beddeshay. Sidaas darteed waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ay baray qabyaaladda. Sidoo kale waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ay baray busaaradda. Intaa ka bacdi waxaan ku faraxsanahay mar labaad inuu dalku helo isbeddel, islamarkaana uu helo madaxweyne xaqa, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waana madaxweynaha xaqa ah.
Maantadaa la joogo waxaan ugu yeedhaya dee madaxweynihii hore, ma garatay? Marka ma oran karo dee maanta wax la taaban karo buu qaban karaa, laakiinse midaan u qiraya waxa weeye barnaamijka carbiska shaqo qaran oo dhallinyaradu qabtay. Marka fariintaan u diraya waxa weeye, mudane madaxweyne, dalka maanta adiga ayay ku jirtaa gacantaada inuu dalku nabad noqdo iyo inay dalku baaboo.
Wixii uu qabtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, horta wax allaale wax lagu xasuusto oon anugu maanta garanayo barnaamijka shaqo qaran, kaasoo hab military ardayda loo tababaray, taasu baan xasuustaa. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, wax kale oo lagugu xasuusto gobolka Sanaag kugu xasuusto ma jirto Somaliland, taariikhda Somaliland. Runaantii waxay ahayd inaad la timaado fashi cusub iyo waayo aragnimo cusub, maadaama aad 20 sannadood aad ku jirtay maxay ahayd siyaasadda Somaliland. Waxaanu leenahay dhalinyartii baanu nahay, mustaqbal baanu doonaynaa, dalku inuu burburo ma doonayno. Haddii aad Muuse doonayso inaad nabad ku fadhido oo aad ku joogto waddanka, inaad doorashadii aad qabato saddex xismi leysa. Haddii ay intaasi dhici weydo, annagu gobollada bariga Somaliland baan idhahdaa, dee waanu goosanaynaa, waanu naqaanaa sida loo dagaalamo. Dee dadku waxay ahayn xiniyo iyo xiniyo dabadoodii, waa la isbaran doonaa baan.
Shantii sannadood ee Muuse Biixi joogay dalka, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waxaan leeyahay shantii sannadood ee uu joogay anigu waxaan ku talin lahaa in taariikhda laga saaro gebigeedaba, waayo wax dhibaato waxaan ahayn inoomuu soo jiidin shantii sannadood. Dhibaato iyo karoonuhuna xitaa isagu la socday. Wax allaale iyo wuxuu ina taray haba yaraatee dadkii shacabkii Somaliland buu kala fogeeyey, cuqdad buu ku kala riday, TV-gii baa laysu fadhiyaa, rag iyo dumar waa la xishoon waayo. Waxaan ku idhi qabyaaladiiyo qolaa laga hadlayaa, waxtarna hadalkeeda baddaa, dhib buu inoo geystay. Waxaan leeyahay shantii sannadooduu joogay horta taariikhda ha laga saaro. Dadna wayba hadlayaanoo wayba u hiilinayaanoo qolay ugu hiilinayaanoo qarannimadoodii bay ilaaween iyo horumarkoodii iyo mustaqbalkoodii intay ilaaween ayay qolo ugu hiilinayaan. Waxaan leeyahay dadka u hiilinaya qola waxba ma tarto eh, haddaad wax garanaysaan shantii sannadoodna iska saara, iminkana meel cusub ka soo bilaaba.
Iminka haddii la sheego horta wax qabad muuqdaa oo aan la taaban karo aanu dee nidhaahno waxaasuu qabtay, annagu garan mayno. Shaqo qaran buu yidhi baanu qabanaynaa, shaqo qarantaana dee nima baa gacanta ku hayay hore. Marka insha Allahu tacaala kuwaas tii unbuu yar dhaqaajiyey mooye, laakiin wax horumara gobolka iyaga uu ka dhaqaajiyey ma jirto.
Waxaan ku xasuustaa madaxweynaha Muuse Biixi wax waxqabad ah oo uu dalka u qabtay ma jiro. Maasha Allah, nasiib buu ku leeyahay haddii uu madaxweyne noqday. Jabhaddii dalka u soo wada dagaalantay ee wada xoraysatayna waa ahayn. Dee Muuse ku kalsoonow, Kulmiyana waynu wada hayne, iminkana barhkaasaanu ka sidanaa. Mar labaadna waxaan ku leeyahay hambalyey Muuse, ilaa xil waxbaa la kala helaaye. Waxaana ku leeyahay Muuse, waxaanu ahayn askartii booliska ugu horreeyey ee dalka u soo halgamay. 4 bilood baanu bilaa mushahar ku ahayn dalka oo intaan nabadgelyo raadinaynay.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.